Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jiro taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa Aadan Yabaal waxaa ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale. Safarka madaxweynaha ayaa daaran dib u bilaabidda howlgallada lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Waxaa la tilmaamay in uu madaxweynaha hogaamin doono howlgallada, saraakiishana uu ku biirin doono kaartooyinka dagaal. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tegi doono deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe furumahana ah iyo qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Warar aan helnay ayaa sheegaya in safarkiisa Shabeellaha Dhexe kadib uu tegi doono degmada Moqokori oo ah degmo qadiimi ah, waqti badanna laga hagayay howlgallada ka socday gobolka Hiiraan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.